Culamada psychologyga waxay idhahdaan wax kastoo aada muddo musaawalaysid, muddo aada wadaaba, marka dambe caadaadku ku biira. Caadadaada caadiga aanad dareen, caadaadkaaga ma dareentid. Masalan iminka inaa casarkii baxdaan oo shaah soo cabaan caada idiin noqotay, kama fekertaan horta maxaan ka faa'iidayna inaan maqaaxida tagno, koob shaah ka dalbano. Qofna ma xisaabiyo, ma isweydiisaan oo maqaaxidan un inta la tago koobka shaah mad gurigaagaba ku cabtid koob shaah una duyi, guryihiinii baa shaah yaallin, waa baxaysaa. Caada idinka noqotay inaad casarkii intaad xidhxidhato maqaaxi halkaasa tagto, koob shaah ka cabto, adigoo aan fakerin baad samaynaysaa. Dhaqamadoo dhan baa caado loo bedeli karaa. Markaa dhaqan kastoo aad rabto haddaad muddo nafta ku rabayso, marka dambe caadu noqonaya, automatically aada u samayso, haddaan ka fakerin aada samayso. Marka waxaa laga yaabaa carruurta yaryar inaynu dhahno markaad cunada cunayso bismillah leh, laakiin adigaaga weyne inaad iska ilowdo mar kasta, waayo waan lagugu train garay. Laakiin kaa yar haddaad usbuuc ku wado, marka dambe dhaqankiisa ku biiraysa. Cuno markuu kor u qaado bismillah buu iska odhanaya. Marka way ka baxday macluumo oo waxay gaadhay maxay? Inay caadaadkiisa ku beerto, ku biirto. Marka waxaynu u baahanay macluumaadkan madaxa ka buuxa